Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, mudane Saalax Jaamac, oo maanta halkan u yimid kormeer howlo ka socday shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo aan u samaynaynay nidaamka biometriga ah si loo ogaado hubintooda, la xaqiijiyo, kadibna lagu hagaajiyo nidaamka shaqadii shaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddada socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shakhsi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii maamul wanaagga, isla xisaabtanka qayb ka ah. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiir Saalax iyo wasaaradda sida runtii ay heeganka ugu yihiin inay barnaamijyada shaqa abuurkana ay caasimaddii dalka kala shaqeeyaan iyo inay nagala shaqeeyaan sidii aan u xoojin lahayn tayada shaqada iyo shaqaalaha. Waa mahadsantiin.